Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha badan, waa Muqshir Vision oo muuqaal cusub idiin sida. Seetiin asxaabtayda qiimaha badan, ma la fiican yahay? Farxaddu waa shay dadka oo dhan ay jecel yihiin. Farxaddu waa dareen xasilooni iyo deganaan ay ka buuxdo. Haddaba su'aalahan iiga jawaab. Maxaad dareentaa marka aad faraxsan tahay? Maxaa u taqaanaa farxadda adigu? Maxaad samaysaa marka aad faraxsan tahay? Wixii farxadda ugu badan noloshaada aad ka heshay muxuu ahaa? Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, maalin cusub iyo rajo cusub. Waxaan ku falaaqayn doonaa muuqaalkeenan maanta micnaha farxadda dhabta ay leedahay iyo halka laga helo. Qisa idinka sheekayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa TV barnaamij ka baxayay lagu soo casuumay ama lagu soo marti qaaday nin hantiila ah. Markaa waryihii waxa uu weydiiyey su'aashan ah: wixii farxadda ugu badnaa noloshaada aad ka heshay muxuu ahaa? Ninkii hantiilaha ayaa qaatay hadalkii. Wuxuu yidhi: wax aan soo maray afar heer ama afar marxaladood oo ay farxaddu leedahay, ilaa aan markii dambe bartay farxadda dhabta ah halka laga helo. Marxaladda koowaad, waxaan aaminay in ay farxaddu ku jirto hadba alaabta aad haysato siday u qaali yihiin ama u badan yihiin. Sawir gacmeed kasta oo qaali ah waan gatay, gawaadhida ugu qaalisan ayaan gatay, guryaha ugu caansan ama ugu qurxoon ayaan iibsaday, balse kedis ayay igu noqotay in aanan wax farxada ka helin. Marxaladda labaad, waxaan aaminay inay farxaddu ku jirto in aan noqdo mid ka mid ah wejiyada caanka ah ee bulshadu taqaano ee maamuuska la hubiyo. Xaflado waaweyn ayaan qabtay, waxqabadyo waaweyn ayaan ka qayb qaatay, wargeysyada ayaa wax iga qoray, dadka ayaa i hadal hayay oo i qaadaa dhigay. Dhadhan farxadeed oo la sheego kama aanan helin. Marxaladda saddexaad, waxaan aaminay in farxaddu ay ku jirto inuu qofku ku howlanaado mashruucyo waaweyn. Waxaan gatay kooxda kubadda cagta ee ugu caansan magaalada. Waxaan gatay deegaanka ugu badan ee ay dadku u dalxiis tagaan. Haddana wax farxad ah oo la sheego kama aanan helin. Marxaladda afraad, waxa uu leeyahay waxaan helay farxadda dhabta ah, laakiin kedis ayaan ku helay. Waxa uu yidhi: saaxiibaday mid ka mid ah ayaa iga codsaday in aan gaadhi curyaan u iibiyo carruur naafo ahayd. Deg deg ayaan u bixiyey lacagtii carruurtaas loogu gadayay gaadhi curyaanka. Muddo kadib ayuu saaxiibkay ii yimiday uu iga codsaday inaan carruurtaas gaadhi curyaanka marka lagu wareejinayo soo xaadiro oo aan aniga laftaydu ku wareejiyo. Waan ka aqbalay. Markii aan arkay siday carruurtaa yaryaray ugu faraxsan yihiin gaadhi curyaanka, farxad aan caadi ahayn ayaan dareemay. Balse waxaan u malaynayay in farxaddaasi sidii kuwii hore ay intaas uun ku eg tahay. Markii aan sii baxayay ayuu carruurtii mid ka mid ah gacanta i qabsaday. Markaasaan ku idhi: ma wax kale oo aad u baahan tahay oo aan kuu sameeyaa jiro? Markaasuu igu yidhi: maya, laakiin waxa aan doonayaa in aan wejigaaga xafido si aan jannada kuugu garto oo aan Ilaahay hortiisa kuugu mahadnaqo. Maalintaas ayaan madashaas wax aad u qaali ah kala soo laabtay. Waxaan la soo laabtay dhadhanka farxadda dhabta ah. Saaxiib, farxaddu waxay ku jirtaa waxbixinta. Waxay ku jirtaa farxaddu qof niyad jabsan oo aad niyadda u dhista, kadibna aad dareento in niyaddaas la dhisay ay tahayba taada. Waxay ku jirtaa farxaddu dhaban murugaysan oo ilinka qubanaysay oo aad ka masaxdo, kadibna aad dareento in qof kale ilmada laga masaxayay uu adiga yahay. Waxay ku jirtaa farxaddu sadaqo qof faqiira gacanta u gelisay, kadibna aad dareento in aad tahay qofka lacagtaas qaatay ee aadan ahayn qofka bixiyey. Waxay ku jirtaa farxaddu miskiin isaga oo taag daran oo xaalad aan waxba iska dhicin karaynin ku jira aad u heelisay, kadibna aad dareentay in guushiisu ay tahay guushaada. Waxay ku jirtaa farxaddu in aad dad isku dhacsan heshiiso, kadibna aad dareento naftaada oo aad muddo kala maqnaydeen in aad dib iskugu soo laabanteen. Farxaddu waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay ee ha ka raadinin meel ka durugsan Ilaahay. Halkaas waxaad ka dareemaysaa farxadda dhabta ah in ay ku jirto waxbixinta iyo caawinta dadka kale. Kuma jirto farxadda dhabta ah in aad leedahay guryo waaweyn, lacag badan, gawaadhi qaali ah. Waxaan filayaa in qisadan aad casharro badan ka baran doontid. Haddaad tahay qof raadinaya farxadda dhabta ah, halka uu ka heli lahaa iyo waxa ay tahay, waa anigaa kuu iftiimiyey, anigoo kaaga sheekeeyey qiso dhab ah oo xaqiiq ah. Intaas ayaan kusoo joojinayaa muuqaalkeenan maanta.
Waan mahadsantihiin asxaabtayda qiimaha badan haddaa halkan soo gaadheen.